Marka aan wax badan keligay warwaro, weygii kastaba kolka aan wax tabo, wadnuhuna intaa kolba waayo maro, qalbiga walaal xasuus wada noqdee, wejigayga dhiganun ku waramin.
Ya salaam.
Naftayda dhayaya, dhakhtarkeeda guud noqonaya, farxadeeda gaaru dhisaya, dhib dambana qudhani mudan mayso. Aniga naftayda dhayaya, dhakhtarkeeda guud noqonaya, farxadeeda gaaru dhisaya, dib dambana qudhani mudan mayso.
Waxaad iga dabiibtaa cuduraan digtoor arag, oraahdaada mooye cirbadana lagu durin. Dhaayaha ku eegto iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo idaabto, afar baad u dhigantahay.
Adaan kugu qanco, qarqaaraha jirkiyo kugu qoray manke, ma ii qilayeysaa, ma ii qilayeysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa walaalkiin Shucayb Shaafka iyo tiinka YouTube-kan iska lahaa. Caawa garbahayga waxaa fadhiya laba walaalahaya aad igu qaali igu ah oo saaxiibada ah, Liiteli Asad.
Aad iyo aad.
Aan oola baxay tubaacyara saaxiibkay iyo Maajid alfanaan Maajid. Waxaa idin leeyahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Waa waddadii 30,000 baan saaranahay, cagtana ku haynaa. Haddii aad taqaanaa tiimka in loo soo fariisiiyo shan shan lix lix, sheekadaas waa joogsatay. Tiimku maalinba waa inuu qaab u korseeyaa. Meeshii shalay joogay waa in laga tagaa, meeshii shalay joogay waa inaan la taagnaan. Aniga ayagaan wax walba ku ahay, ayagaana wax walba igu ah. Aniga ayagaa waxay ii yihiin dadka dhan, ayagaa igala sarreeya. Marka Asad wuxuu qaadi doonaa saddex heesood, Maajidna wuxuu qaadi doonaa saddex heesood. Heesay yihiin anigu idigama hor dhici karo, nima dhihi karo waa heestaas, waa heestaas. Laakiin laba fanaan aan kala dhicin baa garbahayga taagan. Idinku unbaa la rabaa inaad kala saartaan, idinku unbaa la rabaa inaad kala codaysaan. Aniga Shaaf ahaanteyda code hadda ay tiraahdaan, labadooda codka waan siinayaa, sababtoo aniga garabkayga laba kala dhaca ma ahan. Barnaamijkeenaan toos u gelaynaa. Maajid, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkii Shacib.
Maajidow, Soomaalida waxay tiraa hadal badan ahaan ma buuxsho. Waan isweynay, waan kala maqnayn, waan kala dalaafnay. Heeskaaga koobaad ma heesihii dhaxaa, ma heesihii dambaa, ma heesihii horaa?
Heesihii dambe waa.
Heesihii dambe waa.
Sax.
Aada weyn.
Marka
Maajidow, kolleyba dadku waxay sugayaan waa codkaaga. Dad badanoo ku taageeraya YouTube-kan ku xiran oo ma garanaysaa markay magaca wejigaaga arkaan dhihi doonaan, "Talo Maajid muxuu soo wadaa?"
Ilaaha idin sharfadhe.
Sida.
Heesteeda koowaad kusii socona ma ho?
Heestaada koobaad baa ku soconaysaa.
Loontira larkayga biya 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 higuldhuhan lurdaweeye qof lilaahiya.
Ya salaam.
Lilaahi ihilaweya solamaana libta keena.
Keena.
Keena keena, halayma doorin, layma doorin. Soo lahaansho lubigayga lubigayga kuma loohin, soo iyada laabteeda laabteeda kuma alladin, soo laxadka lugahayga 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 hayoma.
Ya salaam.
Malugoya ima loorsha lama eeda ima leexsha lafta dhabarka lagu kaabay baaliishka laydhaha guusha iluxayso waa lambaliska farxadayda Kulli faaqa iyo lugala'aanta qalbigu kulekaysa.
Ya salaam. Hee.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Maajido, haddii aan heestaas su-aal kaa weydiiyo, ma istiraahday Maajid waa macaashaq?
Waa ware taase wax ma ka su-aal kama taagno saxaw.
Okay.
Indhuhu dhan waad arkayaan.
Maajid, waan kusoo laaban doonaa. Soo dhawow Liiteli Asad.
Waa dhowahay.
Fanaan da'yar, saaxiibkay qiimo badan.
Nin weyn, nin weyn.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay walaalkay Shucayb Shaafka.
Maadaama aan kala dalaafnay, aan isweynay, aan kala dhunnay.
Aad iyo aad.
Asadow, caawa bulshadii in badan wejigaaga weyday, maxaad ugu tala gashay?
Wallaahi waxyaabo badan horta way soo socdaan, fahantay, dabkay soo saaran yihiin.
Haye.
Haddana macnaha waxaa ugu talagalay saddex hees.
Wow.
Heesta koowaadna waxaa qaaday Saalax Sanaag.
Wow, Saalax Sanaag. Sida.
Dhowaan isa sii geyne.
Ya salaam.
Ismaan dhaafaan badnayn, dartood dhawaxayay usheedeen, galgacal xoogaysta jeer ayaan rajadiisu dhiman.
Ya salaam.
Dhowaan isa sii geyne, ismaan dhaafaan badnayn, dartood dhawaxaygu shideen, galgacal xoogaysta jeer ayaan rajadiisu dhiman.
Kukaas.
Qofbaa tahay igu dhex nool, weliba xoog igu dhow, dhibaato markay jirtiyo dharaarahaan farxee, macaan dhayalhayga tegin, xiriirkana ha u dhammayn hal qalad oo maalin dhacay.
Dhacay.
Ma jiro ruux dheelitiran, ma ahan aadmigu dhammays, habdhacu waa shay jire, ha qaadan, ha qaadan, ha qaadan go'aan dhaqsaa. Dhabtaada ayaan kun jeer ku jiifsaday oo ladnahay, haddaan dhawanada macaan carfoonay kaa dhunkaday, bogaaganaan dhexgalay.
Kukaas. Ya salaam.
Adaa hoos igu dhigi dhammaan erayadan cishqiga, adaana i dhowran jiray, hadduu hanku dhaawacmana adaa dhayi jiray qalbiga.
Hee.
Xiriirkana ha u dhammayn hal qalad oo maalin dhacay.
Way way.
Ma jiro ruux leeli tiran, ma ahan aadmigu dhammays, habdhucu waa shay jire, ha qaadan, ha qaadan, ha qaadan go'aan dhaqsaa.
Ya salaam, ya salaam. Ha qaadan go'aan dhaqso leh. Waxaan leeyahay asidoo gabadhaad la hadlaysid aad tiri ha qaadan go'aan dhaqso leh, annaguna waxaan leenahay ha qaadan go'aan dhaqso leh. Maajid, waa adigii heeskaagii labaad.
Iskayga labaad.
Ku dhihi maayo soo dhawow, horey baan ku idhi. Dadka waxay kaaga fadhiyaan waa heeskaagii labaad.
Okay, diyaar waan. Marka aan wax badan keligay warwaro.
Ya salaam.
Weygii kastaba kolka aan wax tabo, wadnuhuna intaa kolba waayo maro, qalbiga walaal xasuus wada noqdee, wejigayga dhiganun ku waramin. Kolka aan walaa waayaha dhex galo, ama aan wareer waalida xubbiga, waxyeelada jacaylowga wajaho, aniga wanaag abid kugu watee, waxyaari la dareen wacadkan lahayn.
Ya salaam.
Weligay miyaan ka weecday adii, wax kastoo ku dhiba ku quudhay weli, Weedhaydu miyay waran kugu ahayd? Waxaa didana waan ku oge, waxaa runa inaan wacanay ku tabay, waxaa runa inaan qalbiyey ku tabay, waxaa runa inaan macan ku tabay.
Yaa salaam, yaa salaam! Waxaa runa inaan macaan ku tabay. Macaan waa lagu tabay baan leenahay. Macaan taasay aad baa lagu tabay.
Zaaid, weliba zaaid.
Waxaan leenahay macaan way imaan doontaa, Maajidow.
Ma way joogtaaba.
Ma joogtaa?
Ma maqno, way joogtaa.
Dad
Inta yar, inta yar inta soo jira aaba tabayba.
Tabtay miyaa? Macaashaqo ninkan waa macaashaqo iga dambeeyey. Haye haye, waa Asad. Asadow, sheeko waxay maraysa inaan macaanay ku tabay weliba daqiiqad anoo kaa maqnaa. Adigu hadda maxaad leedahay?
Waa qasa, anna waa bedelaa.
Waa bedelay miyaa? Sii daa heeskaagi labaad.
Macaan waa ku tagaan, waa iyada dhanaa bedelaa.
Sii daa heeskaagi labaad.
Qalbigan si fudud maru dhiibay, mar labaad inaan dhayal siiyo.
Ya salaam.
Qof dhibaayo waan uga dhaartay, qof dhibaayo waan ugu dhaartay. Qalbigan si fudud maru dhiibay, mar labaad inaan dhayal siiyo. Qof dhibaayo waan uga dhaartay, qof dhibaayo waan uga dhaartay. Aniga naftayda dhayaya, dhakhtarkeeda guud noqonaya, farxadeeda gaaru dhisaya, dhib dambana qudhani mudan mayso. Aniga naftayda dhayaya, dhakhtarkeeda guud noqonaya, farxadeeda gaaru dhisaya, dib dambana qudhani mudan mayso.
Waxaan faray dhambaal niyadeyda,
Waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan jabay dhacdooyin xasuus leh, waxaan guray xiriir dhalanteeda. Jacayloo dhan baan iska dhaafay, jacayloo dhan baan iska dhaafay. Waxaan faray dhambaal niyadayda, waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan guway xirooyin xasuus leh, waxaan jaray xiriir dhalanteeda. Jacayloo dhan baan iska dhaafay, jacayloo dhan baan iska dhaafay. Maadaama saaxiibkeyga dhahay intaa ka maqanahay bisaa macnaha tabooda.
Adigu waaba iska dhaaftayba.
Ani jaceyl oo dhan baa macnaha iska dhaafay.
Sabab marka, sabab ma lagu qalbi jebiyey?
Maya, Asadow, maadaama aad tiri saaxiibka hadduu yiri anigu waan ku tabay daqiiqadii, adiguna hees weliba annagana wada qaadato, adiga xitaa qaadiya lagaa boobo, aan kaala tagno, ku hor cararnay, danta inagu qasabta inaan ku hor cararno.
Aad iyo aad.
Jacayl waa dhaafay baad tidhaahdee. Koleyba waxaa la yidhaha qofka lamana faarfaaro, lama baarbaaro. Sababta jacayl ku dhaaftay mar kalaan ku weydiin doonaa.
Aad iyo aad, insha Allah.
Marka Asado, waxaan ku leeyahay heeskaagii labaad oo aad ku macaanka badnaa, halkaas heeskaagii saddexaad baan kugu soo laaban doonaa.
Insha Allah.
Okay, Maajid.
Way kana.
Maadaama guntiga gabagabadii aan ku dhownahay, heeskaagii saddexaadna aan marayno, heeska saddexaad waxaadna siisay fanaaniin da'yar ah. Heeskaaga saddexaadna wuxuu noqon doonaa anagu ma ogin, laakiin waxaan ku leeyahay bulshada mar walba ku sugaysaa, kaa daali maysa, hore ugu soco.
Still fanaan daayar le ku socdaa.
Sii daa.
Maadaama labada hees ugu horeysay iska degneedo jacayl iyo mushaxarad iska ahayd, tan in la bedela khasab waaye.
Xaggeedna geynaysaa?
Dhanka iyo qalbi jabka.
Sii daa. Waxaa qalbi jab bay kaga shidantee.
Bogaygiyo anuu laabku jecel suuray buruudkaaga oo kalgacalka baashaanka jiro baylax ka ilaashay.
Wee.
Qofka shalay ku baray baad xidhiidh wada bilowdeene, albaabkaad ka baxday waan xidhee, aabid ha soo booqan.
Yaa salaam.
Si kastoon dareenaha burqaday uga bogsoonaynin oo bartaad ku taala aan cid kale buuxin kari maalin, jacaylaan ku sharaf beeli karo inaanu sii booyo, Burigaaga culusee ha sugin inaan marku baahdo.
Wakaas.
Birmageydo saaxiiba qofka hambiri amoodaye, haddii uu bareero uga taliya kala boqolkeena.
Wakaas.
Budhigii xubbiga aad adiguna xashka, aad adiguna xashka baal haysay, burburtayo kalsoonidu luntaye, ha iga beedhbeedhin.
Ha iga beerbeerin.
Iga beedhbeedhin.
Mise abid ha soo laaban baan u qabay, ha iga beerbeerin miya? Ka beerbeerin. Aad baad mahadsantahay. Ha iga beerbeerin baad hawsha kusoo xidha. Asadow, hees la yaab leh. Waa ninkii yidhi caashiqan soo dhaweysanayaa, 2 daqiiqan baan ka maqnaa, waa isbedelay, abid ha iga beerbeerin buu sheekadii geeyey.
Meel kale ku socotaa Baashi.
Haye, dhacdooyinka hore ku socotaa miya?
Dhacdooyinka hore waa.
Dhacdo dambe maahan baad leedahay.
Basti waa.
Okay, Asadow, heeskaaga saddexaad oo barnaamijka uu kusoo xirmi lahaa baan kaaga baahnay.
Okay, hal hees oo gabar ugu talagalaa jirto oo aan ka ballan qaaday inaa
barnaamijkaad ugu dhex qaadi doontid.
Uga faa'iideysan doono, insha Okay, Suweys qaniisanaantaada iyo qosol wanaagaaga, qorqornaanta joogaaga iyo qaabka quruxdaada, markaad qunyar xaraga socoto, ayar qaada xubnahaaga.
Halkaasaan ka salaamaynaa dimaashadeen. Ya salaam. Wakuka.
Qofka ruux qirooda mooye, miya qofna aqurun sidaaya? Qiimihiyo hanaankaaga, qotomkiyo habsamidada, qayb kastaba haddaan eegay, Qalad waad ka dheer tahay qaalidayda.
Wakaas.
Adaan kugu qanco, qarqaaraha jirkiyo kugu qoray manke, ma ii qilayeysaa, ma ii qilayeysaa?
Wow. Anigu waxaan islahaa markaas dhahday hees baan u qaadi doonaa, inkastoo dee aad fanaan aad saaxiibo tihiin oo alfanaan Asad Dheeraan moodaya caawa inaad isoo qabanayso. Asad Dheere haa, aadna samigaaga yahay. Horta heeska aadka macaanka badan, barnaamijku maadaama guntiga gebgabada yahay, Asadna aan xasuusanay, inaad igula soo xirtaan baan rabaa heeska Asad.
Maye, anta barnaamijkan inaan kaga faa'iidaystaa rabaa.
Haye.
Qofta ayada ahayd in hal hees ugu dhufto.
Qofta saaxiibtaa?
Qofta ayada ahayd. Ma sheegaya.
Qofta ayada ahayd. Haye, sii daa, waayahay.
Waa masiir.
Kaa daba tegey. Okay, sii daa qoftaas.
Okay. Inta aad ku nooshahay wadnahayga gees, ma dareemo urugo, awoodaydu waa taa. Waxaad iga dabiibtaa cuduraan digtoor arag, oraahdaada mooye cirbadana lagu durin.
Ya salaam.
Dhaayaha ku eegto, iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo idaabto, afar baad u dhigantahay, waan ku aaminsanahay, oo ubaxa caashaqa afar baad u dhigantaa.
Wakukaas.
Inta aadi leedahay ifka nolosha waa adi.
Waa adi.
Istareex daraadii ilintaanan celi karin, waxaad oon tiraysaa naftan adiga ku nugul.
Nugul.
Waxaad abaabinaysaa jacaylaadu qiimo leh, dhayaha ku eegto, iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo idaabto, afar baad u dhigantahay, oo aan ku aaminsanahay, oo ubaxa caashaqa afar baad u dhigantaa, afar baad u dhigantaa. Money in the house.
Suweys.
Waxaan leeyahay kulleyba gabadhaas waxba looma reeban, afar baad u dhigataa. Adoo lagu yidhi afar baad u dhigataa, haddii aad tagtid toogashaa lagu xukumaya xaqiiqda.
Wallahi afar dhaan.
Afar dhaan weyso maaha. Waxaan leeyahay dimaashi halkaasaan ka caawa. Horta dimaashiyaashii baa caawa loo kala kiciyey. Aad baan idin salaamayaa.
Barnaamijkeena aadka u quruxda badan waxaan ku duubaynaa stuudioga studio dhaafay Kala Potri, sawirada aroosada, fideoyada, lambarkana fideoga liisoo dul saarayaa.
Kala Portrait, Kala Portrait daadan soo booqanin meel ma aadin.
Kala Portrait.
Sawirna ma galin.
Kala Portrait.
Sawir ma galin, soo booqa, kaale imaaw.
Quruxdaada waxay ku jirtaa halkaan baan leenahay.
Haa.
Ya innagoo isku duuban.
Bye bye.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.